Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Dhayman oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxaan u gudageli doonaa, waxaa inoo soo dhammaaday qeybteedii saddexaad, waxaan u gudageli doonaa qeybteedii afaraad hadduu Ilaahay karaali noqdo. Intaanan qisada u gudagelin, waagu hadduu noo baryay oo nabadgelyo caafimaad ah kusoo toosnay, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aan u mahad celino nicmada uu na siiyeyna, aan Rabbigan uga mahadnaqno. Markuu waagu noo baryo, yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru inaan dhahno, aan isku baraarujino si Ilaahay intuuna siiyey uu noogu siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Sheekada Dhayman oo aada u xiiso badan oo aniga qudhayda marka aan diyaarinayo, wallaahi saddex jeer, afar jeer inka badan ayaan qoslaa. Aad ayaana uga mahadnaqayaa abaayo sida quruxda badan ee ay qisada iigu soo duubtay. Waa qof aada u cajiiba, hadaladeeduna aada u qurux badan yihiin. Qaabka ay qisada marka ay ii sheekeynayso ee qisada iigu soo duubtana, wallaahi aada ula dhacay. Aada abaayo u mahadsan tahay. Waa rajaynaa walaalaha kale ee qisooyinka ila soo wadaagayo ama ila soo wadaagi doonana inay qisada marka ay duubayaan sidaanoo kale iigu duubaan. Anigaaba jawi ku qaataba Dheyman qisadeeda oo sida aabaartiyada u sugatihiin ayaan qeyb qeyb u diyaariyaa. Hal mar unbaan dul maray, qaybo aanan weli dhegeysan ayaa weli noo sii dhiman. Dadka aan dulqaadka lahayn waxaan leeyahay raali noqda, qisadu intay ku dhammaato ayaan kusoo dhamey doonaa. Anigoo waxba aan ka tegin ayaana qisada sida ay tahay idinkugu soo gudbinayaa. Ha noqonina dad yacni labada dhinacba iga cuno. Mar waxaa leedihiin qiso Soomaali keen, qiso Soomaali haddii ay dheeraatana qaab waxaa jira, dad waxaa jira qaar dhahaayo: "Walaalay, qisada soo koob, qisada laba baarti ka dhib iyo gabagabee." Walaal macaanto, aniga qudhayda yacni haddaa awoodo inaan saddex baarti kusoo koobo oo hal saac iyo intaa aan hadlo, yacni maba awoodaba anigu horta inaan hal saac hadlo. Been idinma sheegaayo, waayo baby yaraa haystaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar 30 daqiiqo anoo qiso idiin duubay in babygaygu u baahdo, dee anigaa caanahayga ku xiran yihiin inaan nuujiyo. Waxaa suurtagala inuu ii baahan yaho soo ooyo, soo 30 daqiiqo ka badanna inaanan meeshaan ku jiri karin. Marka qisada u dulqaata. Haddaan 30 daqiiqo idinkaga dhigay, gaalan shanka dila. Waxaan ku dadaali doonaa keliya inaanan maalin idiin gabin. Haddii lacala aan soo daahana iigu dulqaata. Waa ogtihiin hooyo nuujinayso oo maxaa la dhahaa canugeedii uu ku xiriiraan ahay. Shaqo kale guriga kama qabto, laakiin babygaygaas ayaa igu xiran. Marka dulqaad hala muujiyo insha Allah biidnillaah. Waa mahadsantihiin, aniguna waa soo dadaali doonaa. Qofkii raba inuu qiso ila wadaagana, lambarkayga horena waa u sheegay, haddana waa sheegaa, waa +20 11 52 00 42 42. Halkaas ayaad igala soo xiriiri kartiin. Waa mahadsantihiin. Sheekada Dhayman qeybteedii ugu dambeysay ee xiisaha badneed waxay noogu soo idlaatay. Waxay tiri gabadhii mar alaale iyo markii wixii ay ku hadli karto ku hadashay oo islaantii anigu la hadlay oo xaajigii iyo dadkii dariska ahay annagii ama kaagsannahay oo midaana waa mid iska qalbaananay, moodaba inay tartiib u hadlayso oo indha adeegeeda hooyadeed aniga iigu dhiibto, odagina soo joogo, ayaa waxaa dhacday inuu u taanataanayey. Wuxuu yidhi: "Naa balkaalay, soo dhawow, waaba aad tafa dheeraydaahe. Naayaa dhegaysuu dhahay, naa maxaa kuu geeya xaaskayga afaaraheeda? Hadday ku leedahay xaad gacmaha iyo lugaha iyo meeshay ku leedahaba, maxaa kaa quseeya? Maxaase quruxdeeda naayaha kaa quseeya? Naamidan waa midii aad tiri, ma og tahay habeenkii koowaad ee aan kula aqalgalay waa inaad Dhayman furtaa? Ma og tahay inay tahay gabadha quruxdeeda adigiiba aada la yaabtay oo aada la amakaagtay? Aniguna haddee waanigii ku idhi intaan Dhayman furi lahaa adiga ayaa fudud." Ayaanay halkaasi sir ayaa iiga fashilmatay tiri. Sirta aan hore idinkugu soo sheegay ahayd in naagtaanu ayba dalbataba habeenkii lala aqalgalay waa nacase in aniga la i furo. Bal markii ayada darteed naag loo furo, ayadu maxay tahay? Waa qof noocee ah waa naagta? Markaasi waxay tiri sheekadii halkaaba iigu fashilmataba waxay tahay. Kabacdii wuxuu ku yidhi: "Dhegaysanayaa, quruxdeeda anigaa ku doortoo kusoo raacay. Naayaa afaaraheedana dambe ma geli kartid, xaadeeda iyo jismigeedana waxba kama sheegi kartid. Wixii aan u furi waayana quruxdaa iyo dheehaa ayaan aniguba dee meelaan dhiga waayey. Idhegaysuu yidhi, naayaa afaarahan maanta ka dambe kaama maqli karo. Naayaa adiga iyo Dhayman jikadaasaa idinka dhexeydo. Haddii jikada ku anfici weyso, daashkaas weyn ayaad cunada ku karsan kartaa. Haddii daashku ku anfici waayo, barandadaas weyn ayaad ku karsan kartaa. Maalin dambe Dhaymanaa inta marta iyo Dhaymanaa lugta xaad ku laheed iyo calaacashay xaad ku laheed iyo haddaan kaa maqlayaa weylagnaaya. Gurigan haddii uu ku deeqo, si edable u joog.
Haddii aadan, waa saasay tiri. Hadda anigu maahan inaan sheekada idin qurxinooyo, idin naanaashooyo, waa sida hadalka ay u dhigta wallaahi. Ah naa, haddii gurigan uusan ku anficaynin naya, albaabkaas waa aad ka degi kartaa. Oo walaa adiga iyo hooyadaa waxa aad wadeen aynan aniga iyo cajabin oo aad rabteen inaad gabadhaan iga furtiin camale ayaanay anigii inta ama kaagay tiri oo yaabo fajacay aan iriya tiri, subxaanaka yaa cadiim, waa maxay siduu gabadha ula hadlaayo? Dooro biyo ku dhacday idinku ma arki jirtiin ayay saa ayadii dooro biyo ku dhacday ayba taaba tan maalinkii anigu aan isbaraayay ayba hadday aan iriya tiri, alla hadallada waa idinka soo iloobe. Maalinkii kow aan asaga uu iskeen baraayay uu lahaa, tanuna waa xaaskaygii, adigana anaa ku qaba ee barasho wanaagsan, gabadhan waa gabadhii aan maqli jirto, Dhaymanaa la dhahaa, oo iyaduna saa ay tahay. Aan waxaan ku iriya tiri, waa tan ahay naagtii indhaha kaa abayuustay oo magaceedu in badan kaa batay oo Dhaymanaa la dhahay, barasho wanaagsan. Maalinkaana hadde waaba maalinkii la kalbakalbeeyo la yiri, ama albaabka ka deg na ama reerkan idab ku dhaqnaaya, haddaadan dhaqanaynna albaabku waa furan yahay. Waaba kasii dartaba gabadhii, ninka horta waaba ka baqeeba. Anigu afkaanba goostaayo waa iska celi karaayo, iyada markii loo fiiriyo anaaba geesiyada, inkastoo aniga laftirkaygay tiri ninka aan xoogaa saan rabo aanan ka yeeli karin, laakiin haddana ayada 200% ayaan kasii horeeyaa. Calaa ayati xaal, noloshii dangalayaasha minyare iyo min weyn ayaa noo bilaabatay. Anigii intii dee aan isku cusbayn, badarka anigaa karinaayay. Haddii jawigii lala qabsaday oo qudaartii lasoo bartay oo xaafadii lasoo bartay, naag walba xilligeeda ayaan u imaanaa. Qolba ilaa wadanka magan galay, mar boqol ayaan galayaa, mar habeenkaaga, marna habeenkaaga. Naag walbana xilligeeda cunadeeda ha karsato. Marxaba, gabadhu jikaday soo gashaa, jikadii anaga dhexeeda oo meelba uma bixin. Jikaday soo gashaa, markay rabto waa ila hadashaa, markay rabto qufuurkay taagee. Anigu xaggee ka baxda iyo xaggee marta iyo ma isalaanta midnama iraahay, saasa inta u fiiriyaa subaxay isalaantana, wacalaykum wasalaam dangaladaydii, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaaye, aan hooska iraahay tiri. Markay islaami weydana, naaday kuu taalaa, qafuurka taage, laba suus dad ka dhigta adugu kaa faalxumahaahe, aan hoosta ka iraa. Muddo adigu bil camal markaa isla deganahay ayaa gabadhii walac ay lasoo dhacday, walacee ay lasoo dhacday. Aawheelow maba fahmaba gabadhaani inay walac tahay. Anigay waxay igu tiraa, naadhaymane, ninkan waa necbahay, ninkan abaayo macaanto, isaga dhan waa iisoo uraa, dharkiisu waa ii uraayaan, araggiis ilaa ninkiiba nacdaba, waaba ku walacdayba. Bacdeynaa dharkii ninkii uma dhaqdo, dharkiisa ma fiirido. Waxay tiraa, abaa dharkiisa markuu takbaan ka saarto waa dhibsanaa. Waa u wacay tiri ninkii, waxaan ku iri, hebelow, gabadhan waxaan u malaynaa inay uur leedahay, aniga waa ka shakiyey. Suiriyaa aasaa waxaan ku iriya tiri, aboowow, gabadhu dharka way dhibsatay, dharkaaga akiid uuray leedahee, calaamadihii qofka dumarka markay uur yeelataan uga jeedaaye, walaalow dharkaaga oo dhan aniga qolkayga iska soo dhigo, garana ugu yar qolkeedaba ha dhigin. Waayahu ugu yiri, dharkii qolkayguu soo dhigtaa, habeenkeedu u tagaa, habeenkayguu ii imaadaa. Aawheelo way tiri, bini aadanka meel uroon inaysan jirin. Mar allaale iyo markii uu arka laba gabdhoodoo 15 jira ah inuu meel isugu keenay, uu yiri, waxaan ahay laba xaniyood camal, raggii laba xaniyoodka ahaa ayaan ahayoo dee way ii gaartay, ma maqli jirte. Uuba iska soo jara camal, ilan waa gudihiisa wax ka guuxaaye, sankiiba naga qabsaa. Ninkii horta waa kuu kibray, weji kaluu la soo baxay, wax ka xanaajiye mataqaanida, waaba xanaaqsan yahay. Naagtii iyo aniguna saaxiib walaalo aanba noqoba, ishuri mayne, yaynan ishalayn, ma maqli jirti, aanba noqonaba. Anigii waxaan bilaaba gabadhii inaan u naxariisto, cunadii inaan ka kariyo, cunadaada soo doono iska cun iraado, lama xifaaltamo, ma iraadanayaa doorkaaga inaa karisid, waa layla kaa qabaa camal, kulama dhaqmo. Gabar walaasheeyo aan dareemaya inay iska jiitamaydo, xaalkeedu xaal yahoon loo naxariisanayno, maanta intaan yar dhadhanaan kusoo gadla dhehayno waayaba. Anigu marka waxaan iska iriyay tiri afaaraheeda tan ayadaaba dhib tan ay haysato ugu filan, adigu habagelinba. Waxaan sidii iskula degnaanaba. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacdayay tiri, gabadhii ayadoo waxay tiri, ninkan markuu guriga shaqada ka imaado oo guriga uu imaado, waxaa dabci ahaan dabcigii ninkan marka waxay tiri markuu shaqada ka imaado, dabci ahaan iyo dhaqan ahaan waxaa noo ahaa kuna naqaanay in cashada meeshii lagu karsado aan ku cashayno, hal meel ku wada cashayno, TV-geena daawano, meesha iskula baashaalno. Gabadhan haddii qolkeeda galayda hagasha hadday rabto, anigu qolkeyga haddaan gala aan galno, laakiin dhaqan ahaan saasaan lahayn. Kabacdina markii la wada casheeyo, qolka uu ku leeyahay inuu galo Inuu galo. Ilaahadaan kaa magan galna, ilaahadaan kaa magan gal, ilaahayow, ilaahow ma xamili kara, waa ogtahay, ii soo dhaweyn. Ilaahow ma xamili kara, naagaa naag layla qabaa, ilaahow ha itusin rabbiyo. Bacdeen waxay tiri qolkaasuu marna galaa, dacartii ay ugu kacdeen, marna kanuu galaa. Habeenkan waxay tiri ileen dacartaaba ku kacsanba asagii shaqadii uu ka yimid suu usii kajab kajab lahaa, qolkii minyaraduu galay ayaduu ku lahaa. Marka hadduu gala waxaan ku irinayaa cashadii waa kariyey, heblaayo orodoo hebel u wacaa isla cashayna naa idhegaysay tiri. Anigu la cashay maa, inaan casho la cunana ma rabo, ninkaasna waaba dhibsadaa, meeluu wax ku cunayo ku cuni maa, ee kisteyda walaale iyo gurma saas ahaa. Kisteediiyaan u guray, waxaan idhi orodoo ani asagaa isla cashayhayne uwa cashadii waa diyaar dheh. Way u tagtay, waxay tiri hebelow cashadii waa diyaar. Show qafuurku usoo taagahaye, muxuu ku soo yiri? Naa juuqa iima dhihin, igamana dulqaadin, iimana jawaabin. Masaas ahaa, faraha ka qaaday, cunadaada cunaa iri. Cunadeedii cuntay, ana taydiyaan cunay. Anigii ayadii maya hal meelaa iskula guranay, aniga ayadii hal meelaa iskula guranay. Waxaan bilownay tiri inaan cashayno. Asagii musquluu usoo kacay, musquluu galay, wuuna arkay. Show wuxuu yiri labadii waaba ii heshiiyeenba. Midhaa wuxuu rabay inay isku dagaalaanoo naayaa ninkayga iiga leexo, naayaa ninka anaa leh, naayaa anuu ii jecel yahay, naayaa adiga kuma jeclo. Midhaa in dhayman laga dhigo, laysku dagaalo, isaga dartiisa laysku rifo uuba rababa. Nin ma rabtaa inaa ka guulaysatid naayaa? Markuu waxyaabaha noocaasa u dhaqmo, markuu weji kale la soo baxo, markuu isbeddel aadan ku aqoon la imaado, inoo garee waxa uu wada dhanba inaadan u jeedin, asaga dhanba inuu jira inuusan jirin kasoo qaad, inoo garee asaga dhan, asagaa wallaahi alcadiim kugu soo mashquuli doonee. Hadda faaraxaan fiiri, wax laga biyi aan lahayn. Waxay tiri saasaa inta u wada fiirinay cunadeeni iska dalaqsanay, xaanaga gala saa soo shaqeeyey dalaqsada. Waxaad moodaayay tiri laba gabdhoodoo uu dhalay oo curadadiisii oo meeshaan badar ugu cunaaya. Waa dalaqsana badarkeenii. Kadibaan ayadii waxaan ku iriyay tirinaya ninku waa asagaa soo baxay, sagbadii iyo adduunkii inta u dul saaray oo waxay tiri wixiisi isugu habeeyaan eriyay tiri orodoo qolka u geey. Cunadiyaa marka wadnaa, weli waa cunownaa, orodoo qolka u geey musqusha intuu ku jiro. Yii qajaf qajaf qajafay tiri, cunadii qolka usoo dhigtay meel midhaa albaabka miyaa maaqan, adigu way u geysay. Anagu ninkaan qolkiisa ma gelaayo, habeenkaygina ma ahane, una ma wacaaye, orodoo u geynaaya ayadilin ka adeejaa. Jafay tiri waa u geyda. Aawaheelow ha kuu soo baxee, ileen cunadii oo dhan intuu qabsaday sagbadii, galaasyaashii, jababababababakh unbaa maqla. Aniga qosol unbaa la dhacay. Tan waa dhugshay tiri, waa dadka dhegta weyn macnaha oo dhaqsi wax fahmine. Waxay tiri naa dhayman maxaa ku qoslee? Haasaan tiri waxbaan soo xasuustay. Waxaa soo xasuusatay cunadii unbay iska soo cuntay. Anigu waxaan fahmaayay tiri alaabtii aan geeyey waa aqaanaayo, alaab kasta shanqarteeda waad kasii mogtahay in ninku alaabtii iyo adduunkii iyo cunadii iyo faradhaqii wixii oo dhan inuu daadiyo. Waaba nin dhan oo faradhaqii loo geeyo siiba kibraayaba. Waxaan maqli jira ubaxa haddii biyaha laga badiyo waa uu dhangalaa, maa la dhihi jira, waa uun halaabaa. Waaba nin kibrayba. Kabacdiyan waxaan idhihi tiri cashadii markaan dhamaysanayay cajiinkaygii qastaayahe, subax habeen wanaagsan abaay, beriyaa noo ballanahe. Qolkaygii leeba yii hore u gala. Aayadii waa dhugshe, waa dadka aan dhaqsi wax fahmine, masaakiintu iska maskiin iska jiitamayn oo walac ku darsatay oo naxariis helaynine, xayba dhaqsi wax fahantaa. Qolkii galay midhaa inta maagtay ee albaabkii waxaa uga hor yimid alaabtii qananananax laga sii haay. Aasay tiraa wah, waxaan yaasaan yeelay, wah maxaa waaye waxaan, wah unbay tiraa. Anigii qolkaygaan ku jiraaye waxay tiri qosol aan dhag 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 si waxaan u qoslay tiri xurriyad leh. Owel qosolka ayadaanba ka kala ilaalaaye si aysan sheekada u fahmine, si xurriyad laha u qoslay tiri, kal iyo laabaa u qoslay. Tii waxay tiri ilaa waagii hadda leemey wax fahantay, ilaa alaabtii oo jajaban ee dul tagtay hadda leemey wax fahantay. Alaabtaa markii la jajabiyey saacad ka horeeba eede abbaa wixii tirtirta, anigana waaba kasii tilaabsaday tiri. Ani markaa qolka sii galaayay waaba arkayba in adduun la budeeyo, halkaan adduunkii o dhan yaal. Xaa quseeyay tiri, maanaa geeyey, maanaa qolka degan, maanaa naaxiyadaas shaqo ku leh, naawaaba kasii tilaabsada. Aheeley waa masaakiine. Alaabtii xilligaa aruuris u gashayoo wixii titirtayoo wixii la jajabiyey aruuridayoo kabacdiya seexata. Subaxii markuu waagu baryey naa waxay tiri ani asagu waa is aragnay, garoortaada maaragti meeqa waa ma dhihin, xalaxaa kaa qaldanaa iyo yaa wax kaa haleeyey iyo habeenadan xaale xanaaqsan tahay iyo uu midhaasugaa waa ifiiriyaaho show afkaygu hadal ka gaagaadahay. Aboowe garoortaada meeqa waa haddaanba ku iraa adaa iga fiicana hoosta kale tiri, ama xanaaq ama qafuurka taag, I don't care, hore u soco, waxaad soo shaqeydeen nig isku sii, halkaanaan kuu fadhinaahe, anaaba shaqadaada aqaane maqli jirta adi. Shaqadiisii iska aaday. Waqtigii waayi waa issii gureen.
Gabadha walacii aadka u kulula ayay gashay. Awhelo waxaan ku iri, waryaa, gabadhaan uuray leedahay, gabadhaani waa walac ee walaalo isbitaal aan geyno. Naayaayuu idhi, xaa kaa qusay isbitaal geynteeda? Ma adigaa canuga dhalaydid? Ma adigay kuu dhalee? Ma hooyadeedaa tahay? Naama naagtii habeenkii aad aqal galaysa ku tiri, yaah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan aqal galayna tiri, heblaayo waa inaad furtid. Naagtii way igu diraahay tiri, miyaad u naxariisanay? Waryaa dhegeysaan iri, haddaad ifuri lahayd iyo haddii kalaba iyo waxay tiriba halkaa intay iga dhigtid, gabadhaan masaakiinta walaalow maxaanow aan isbitaal geyno. Naa waxaas adaa lagu yidhaahay, adigu ma dhalin gabadha, adiguna ma qabtid, adiga ilma kuu dhali maydee, orodoo iga tag. Ayaanay waxay tiri gabadhii subax subaxyada kamid ah aan adeeg iyo duunkan doonaayo waxuntii isku jaajaafay, aan jaf iyo hirig la iri. Waa gabar yar oo weli 20kii gaarin. Allah, da-du wallaahi bilaahi maahan wax ee aqliga iyo garaadka wax, inkastoo isbitaal lama geysteene jannadayaaba dhararaydee. Jafa inta iriya tiri, aan iri soo bax, isbitaalaan ku geeyaahe. Sodohan bay isku bedelay tiri ama hooyo isbitaalaan geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan kombyuutara la saara, uuray leedahay, kombyuutara la saara miya? Adigu waa la baaray. Inaan wax yar iska ilaaliyo waa qaar ay dhihi doono uurka bilaawgiisa kombyuutar laysma saara hadday rabaan, hanagu waa isi saarnaaye Salmaan ka bartay bacdeenay tiri, na waxaa lagu yiri uuraad leedahay, kow dheh, HB gaaguna waa dhacsan yaho, inaa iskeergaraydidoo cunto nafaqana cuntidoo isku roonaatidaa la sheegee, bal soo bax. Aan hoosta ka eriyay tiri, kii midku nafaqayahaya ma ahane, soo dhaqaaq bal gurigaa imaan. Anigi waxay tiri, wallaahi inaan idiin faanaynin, inaa aniga uur yeesho camal aan gabadha uurkeeda ugu farxay, aad aan u farxay tiri. Asagii markuu saa u imaadaba waa u hambaliyey, hebelow aabbaa noqonee, uuraa lagu leeya, waaba faarixe. Naa faarix naaguu rabaa, awlaad ma raba, bilaashi awlaad u raaraadaa garka u xaqaahe. Haa, uuraa lagu leeyahay, alfa mabruuq. Asirinaa uurka maadaa leh, maxay tahay sidaan dhan aa u faraxsan tahay? Hee, soo adiga laguma lahan, soo hiblaaye ma lahan. Naa bal meel iga fadhiiso yiri, uurkaagii waxaad la gaamaydi ma aqaane. Anigii farxaddii uu iga jiiray tiri, jiw, anigu awlaadiiba kuma farxin, ilaa naag la jecel yahaa awlaadeedii uurkeeda ayaanay lagu farxaayay tiri, maba uu ku faraxsanaba. Kadibaa waxaa dhacayay tiri, gabadhii walacii shadiidkay gashay, keer garees iyo hoodha dhanaan intaan kusoo gada iyo maxaa kuu roon iyo midna ninkii ma yiraahdo. Anigaa waxaan bilaabay inaa iraa allaha allama yahay, gabadhan waxay wax ku gadato qaasa sii. Naayaayuu dhahay, ma qareenaa u tahay mise loo yaraa u tahay? Naayaayuu dhahay, xadkaaga iyo xuduudaadaa soo dhaaftay. Naa naagtan cadaway kugu aheedo, waayadii in lagu furo rabtay, maxaad naagtan uurkeeda iyo maxaa la dhahaa walaceeda iyo keergareyskeeda iyo ku geliye? Ani waxaan soo xasuustay tiri xilligu aniga iila dhaqmi jira, kumi inuu iga ilaaliyo xilligan cidlada ahaa. Waxaan ku yidhaa, booy dhegayso, cidla waxay tahana waa aqaan, gabar walaca oo rafaadsanna waa aqaan. Walaalow maxaanow, gabadha Ilaahay ka cabso, waxay ii gashay iyo waxay igu suubidaba halkaa intay iga dhigtid, aniga waxba igama ay qaadin, koobna igama aysan ridini. Wax ma kuu sheegaa, gabadhan masaakiinta keergalay. Naayayo dhalooyar uma tiide, afaarahan ka bax. Midda kale, naanaagu markay uureystaan waa jaahil hadle. Ilaahayo nayaa, nin faqriya intaa ka cararaysiin ka carara, nin cilmilahoo jaahila, ilaa nin cilmilahoo jaahilahaa buuxee, bal arag si uu hadlaayo. Naayaay tiri, uu yiri, idhegayso, naanaaguhu markay uureystaan waa dhali jireene, may dhasho waa maxay waxaan aysan dhaqso dhalin? Sho wuxuuba moodaaba in 2 bil lagu dhalo. Waa jaahil aan waxba barane. Cilmigu maaha moogtahay adigu in la barto kaliya, waa inuu gudaha kaa galaaho lagu dhaqmaaye. Naa waxay dhalayda ha dhashee, wax makuu sheegaayo dhah, wax aan lacag gooni sii haayana male iyo waxaan siinaye. Naa afaarahan maalin dambe ha ila imaanayaa, hooy orda iga tagoo yiri, naagtaadba 90-ka iga daba wadaaye. Waayaha xabiibi aan ku eriye tiri. Gabadhii markaa u dulqaada waay, cuno cuni maydo, waa silicsan tahay, waa un iska hurdaa, rafaadiyo diifiyo duruufaa ka muuqato. Aan maalin maalmaha ka mid ah adeegii lacaga aan ka reerreebay inta aruuriyey aan ku eriyey tiri, heblaayo kaalay oo soo bax. Waa ila heshiiso, waa i walaashataayo, dhibkeeda ii sheegtaayo, idabay yeelatay. Anna walaashay camal aan gabadhii u noqday, waaba iswalaashanaayo, halkaasaanba iskula sheekaysanaayo, dherigan isla cunaayo, hal meelaan wax iskula cunaayo. Ninkii aanba kasoo wada horjeednaayo, asagiyaaba waalanoo xanaaqsanoo hiriif saa noo hiriifaaye. Waa baxnay tiri, maalin duura soo baxaan eriye tiri, halkaa aan aadayna, halkee noo wadaa? Soo bax adigu. Saan u sii waday, islaan habaryar iigu aadan oo dhangalow iyo cambe iyo Raqa iyo waxyaabo dhadhanaana gado aan u geeyay. Habaryar aan eriye tiri, gabadhaan waa walacee habaryarey, waana gabar maxaa la dhahaa iisheeg iska maskiine, waxaa iyo waxaa walac, wixii walac looga bixi jiray dhandhanaan adduun isugu soo dar. Habaryar, Ilaahayow abaalkeeda janno ka dhig, ilaah u abaalgud. Waaba naxariistii qofahe. Anoo waxay tiri cambihii usoo aruuriyey Oo wixii dhangalow iyo wixii isbaandhees iyo wixii waxay tiri dhanaan ahaa raqay hadhihin ay soo aruursatay. Aan jidkeenii jabi kusoo dhahnay, anigii ayadii isla sheekaysayna oo gurigii usoo socno. Meelaha halkaa ah hooyaday iyo habaryartay iyo islaan kaloo dariskeenna maka arki kariyo. Waxay tiri hooyaday in ninkii uu isoo guuriyey unbay dhegta ka maqashee, in ninkii uu naagtiisii ila dejiyey oo naagtii anigu hal meel isla deganahay oo dheriga isla karsano hadday maqasho dhulgariiraaba dhacaayaba. War iyo wacaad maba lamaba. Hooyaday waa naag dhiig leh, waxaa naag loo sheegi karo ama la agmarsii karo hooyaday maba ahaba. Waxaan ku yidhi, naayahay dhegayso, wadniyaa rog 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 yiri. Naa saddexda naagood soo jabaqle ma ujeedaa? Say tiri haa. Naayaa, mid waa hooyaday, midna waa habaryartay, midna waa jaarkeeno. Habaryar wax ma dhaanto, iska habaryar dheh. Haddii aad isku tiraahdid anigaa dhayman layla qabaa oodo waxaan ahay minyaradii dhayman, haddii hooyaday ay cadcad iyo habartay kaa dhigaan oo islaamahaasi ku dilaan, wixii kugu dhaco anigu kuguma dhigin. I dhegayso, hadda nooma soo dhawee. Naayaa i dhegayso, haddii ay noo imaadaan aniga iyo adigu darisaa nahay, weliba hal guri islama deganin, guri halkaa ah aad degantaha. Naayaa, baryaa degantaha, aniguna koonfuraa deganahay. Allahaa allama yahay, afkaaga ka ilaali heblaayihii anigu waa laysla keen qabaa in nala dhaho. Aasay tiri haye, ayadoo gariirayda midhaa. Waxay istiri maanta hilibkaaga waaba lagu saxaahoo ciddaani maanta hilibkaagay cunayaana istiri. Waxaan ku idhi haddaba wax kale ku fahmi maayaane, kaana uri maayaane, kii inuu ku qabee adigu ha isku sheegin. Waa ahay tiri hooyo iyo say u soo socdeena halkii ku salaamanayaa. Dhaymane warkaysii oo waaba jiraneede, inaa jirantaanba kugu soo socdee, waaba ku kanaaho suuqaageed kasoo adeegay, xaggee ka timid? Hooyo, halkaasaan ka imid. Naa gabadhaanuna yay ahayd? Ee islaantii habaryartay ahayd. Waa islaan habaryar af dheero, waa tii dheheyda ninka banaanka xaa loo jiifiyaa show. Naa yay kuu ahayd gabadhaana? Gabadhaana waa dariskayga. Mahal guryaa isla degantihiin? May habaryar, anigaa kasoo horreey, guri islama deganin ee guri halkaasay degan tahay. Ha na halkeebay kasoo jeedaa? Gobolkeebay kasoo jeedaa? Markaasaa eriya tiri daafeeday kasoo jeedaa hooyo, habar yar daafeeday kasoo jeedaa. Hooyaday waxay marka ii wadaa dirac baati oo markaas cusuboo ee aniga iyo haddii ay rabto, mid kalena way wadaayo gabar iga yar ee ayaduna midhaa suuq may ka imaadeen ma ogi ay u wadaa. Markaasay tiri naahoo hooyaa, waxay tiri naahoo dhaymanay, diracaanaan kuu wadee, naag caafimaad qabtoo boodaydaa tahay, wax kaa halaysan ma lahane, gurigaagiina aadi mayne, inta le ka jiiroohaynaahe, diracaan hore u qaado. Markaasaan diricii ka qaato. Hooyo saasa dhihine, bal itus waxa kale awadid. Naaheedhe, gurigaagiiba ma gaarina, goormaa dharkayga fartaysayda ay tiri. Aansaan hooyo bal ituskan kale awadid. Kii kalaan soo bixiyey gabadhii, ilaa waa wax iska uur lehe. Kii kale markaan soo bixiyey wixii ka bixi weyda, dhaymane kan waxba ha ku falin, kaas qaado, waa dharka dhalaalo. Marka anigu waxay tiri dharka dhalaalo, macnaha iftiinka badan, jaallaha iyo guduudka tiqdaa iyo cagaarka tiqdaa iyo wallaahi waa igu dooq. Qolaa la dhihi jira waa gashtaane, qolo qabiil gooniyaa la dhihi jira waa gashtaane, afka ka sheegi maaye. Waxay tiri kaas nayaa, kaasaa qurux badan, qaado. Aasaan ku idhana anigu kaa kameel. Hooyada inti soo booday waxay aragtay gabadhii inay dirac kale ka heshay. Markaasay tiri maandhaay hoo adiguna kan qaado, bal ordoo gurigiina aadow, isi sii raaca. Markaasaan soo baxnay tiri ani ayadii gabadhii show iyo anigii waa isfifiirinay. Alxamdulilah amidhaa hoosta ka dhahaynaa, ashukru lilah. Na waa baxsada iyadu midhaa neef bahal neefa midhaaba kasoo tiriba. Aasay tiri midhaa alxamdulilah, ilaahayow adaa maanta baxarkaan imootiyey. Baatiyaasheeniyaan soo qaadanay, waa isi soo raacnay. Isbaandheeskeedii ayay meesha la fadhiisatay, wixeedii dhadhaankeedii ayay cuntay. Maalinkaas wixii ka dambeeyo aniga iyo ayadu walaal iyo walaala isku nahay. Hooyadeey war iyo waxaad uma haydo ay heeleydan weli inaan meel isla deganahay. Anna ma sheego, hooyadayna gurigeyga maba imaan. Maalin maalmaha ka mid ah, horta yaanan ka boodine, ay cambaradan markii ay gurigii tagtay, ilaan baati cusubay wadataaye, faarixii hadda waxay ku tiri hebelo war ma ogi, alla heblaayo, hooyo baariyadaa dhashay, hooyo fiicanaa dhashay, hooyadeed ma og tahay baatigaanu isoo siida ay ku tiri. Laakiin kumaysan dhihin dhayman. Waxay tiri qari kan wuxuu isu moodaa, ilaan hooyo sibay eeddo ugu tahee, ilaan aabbahayaa ninkan abti u ahe, wuxuu ismoodaaba hooyo inay ku qanacsan tahay ooba uu yahaba boqor aan la heli karin oo asaga madaxiisa, macnaha magaciisa Iyo asaga shaqsiyadiisa darteed gabadhan baatiga loogu hadiyadeey. Warba uma haayo, gabadhuna midhaa ugama dhicin in dafiraadtii ahayd aanba jabax naagtaan ku siiyeyoo aanan sheegin macnaha in laysla keen qabo aweelowgan uuba yahay laba xaniidood guri isla soo dejiyay laba gabdhood. Ey ayuskooba dheer waa kuu jeedaayo meeshaanaad iisoo il weyn tahay. Aasaad mala waxa dalac bilaashka, bariiska, baastada, canjeelada, muufada, cambuulada yaa aada igu samaysay. Faarax waxaa laga yaabaa inuu taraagga igu wadaayo. Meesha iska soo ilweynaanina Faarax, orodoo laabo muuqaalka ii saar. Iskooba dheer, adigana waa kuu jeedaayo. Hayehe, dad nooloo naf ku jirta inay daawayaan si aan u dareemo. Bal muuqaalku muuqaaladii hore ha ka tan badnaado, ha ka tayo badnaadee, laagta bal igu qabo saan u oomaaye oon u hadlaayo hadlaayo waa daal. Adiguna meeshaan iska soo ilweyn tahay nayaa, adiguna waa kuu jeedaa alaabaad dhaqay ama cunaad karee. Orodoo inta moobeelka ku laabatid oo faraha qalajisatid, muuqaalka laag ii soo saar. Yalla heesko bareer, faraha ka shaqaysiiye. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah unbaa albaabka waxaana loo soo siiyey koob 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 koob. Anigii ayadiioo meel isla fadhino, sheekada saa isugu gurayno, unbaa anigii kacay. Jag albaabkii aanba furaye, "Dhaymane, yaan kuu wadaa, ma og tahay?" Aasaa iriya tiri, "Hee, hooyad ii wadaa?" Aasaa waxay tiri, "Hooyaday ayuuba ii wadaaba." Anigii waa qarac maa haddaan dhahay, dhush uu wadnaha isu kay dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, dhush hadduu wadnaha isu kay dhaha, labaaye yaa iriya tiri, maantana ma hooyo guriga iigu keena, balaayo kugu dhici weyday. Aan hoosta kale waa naxay. Hooyaday naagta waa soo aragtay, wejigeediiyay taqaan. Aniguna maxaa idhi? Dariis halkaa ah asagu marka ma qari doonaa waaye. Kadibaa waxaa dhacaya tiri, intuu hooyo soo dul istaajiyey oo gabadhii uu qabay iyo anigii oo meel isla fadhina uu soo fadhiistay, aan anigii waxaan doonayay tiri cabitaan. Ilaan hooyaa marti ii ahe, waa inaan isla markiiba kacaayo cabitaana soo suubiyaaye. Aasaan qalbiga waxaan ka leeyahay tiri, jikada inaan taan ku jiro, allabaaye ma sheegi doonaa talow, muxuu dhihi doonaa? Alla amuu maanta balaayo balaayo uu dhigaayo, amuu yiraa, "Hooyo, heblaayadan gabadhaadaan la qabaa oo tanna anaa qaba, tanna waaba gabadhaadii." Qalbiga saasuu walac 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 ii leeyahay. Hooyaday hadda waa hooyo karkarsan, waana naagan qiyaamo. Hooyaday baatigii dhan ee ay wadatay aan ilaa naagtaan siiye. Haddii lagu yidhaah naagtaana gabadhaadii lala qabaana, hooyaday geeriyayba ka xigtaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi, "Eedo," markaan cabitaankii keenay, aasaa wadnaha aniga dhesh midhaa yidhaah. Aasuu yidhi, "Eedo, barasho wanaagsana, haddee heblaayo waaba gabadhaadiiba, ee gabadhan kale ma kasaysaa?" Aasay hooyo tiri, "Maye, waayo gabadhan kale?" Show hooyo maba aysan dhihinba gabadhan heblaayaan xagga kusoo barto iyo baba iyo maba aysan dhihinba. Tiina midhaa wadnaha may farta ku haydaa, ma ku qanacsan tahay in la fashiliyo? War iyo wacaad uma haayee. Ase wuxuu yidhi, "Hooyo ee eedo, heblaayadan dee waa taadii, heblaayadan kalena waa tii aan Dhayman la qabay." Khara camal ayaa wadnihii dilaacay. Kadib hooyadii maxay dhigi doontaa? Ma halkii ayay furka tooro doontaayo sida Dhayman ay ka baqayso naagtii ayay garaaci doontaa? Maxay suubi doontaa? Waa qaybtii ugu xiisaha badneede, la soco qaybta shanaad.